Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan Aroorye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Redio Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkanna barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubintiinii booqashada saaka. Waxaanuna ka war dooni doonaa mid ka mid ah degmooyinka waddanka iyo saaka wax lagu waabariistay. Waxaana saaka aynu ka degaynaa degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Guddoomiye ku-xigeenka degmadaas, Cawil Adar Xaaji Cali, ayaa khadka telefoonka ku jira oo barnaamijka inagala qayb qaadan doona. Cawilow, subax wanaagsan.
Sabax alkhayr, subax lamida, Mawlid.
Bal ka waran saaka, maxaa lagaga waabariistay degmada Xaaji Saalax?
Mawlidow, marka hore adig iyo idaacadda Raadiyo Hargeysaba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Subax wanaagsan. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka adig iyo barnaamijkaaga ayaan mahad celinayaa. Mar saddexaadka magaaladu saaka waa subax hore, aad iyo aad baan u nabad qabnaa, waa agarsanaan. Intaan ka war qaadanay kule hareeraha naga xiga baan ku nabad qabnaa. Annaga magaalada gudaheeduna waa nabad qabnaa, waa wanaagsannahay. Wax dhibaataa dowlad deegaankana waa ku dhownahay oo kulley isagana wax dhibaataa saa kuma hayno. Markaa saaka aad iyo aad baanu nabad qabnaa, Mawlidow.
Cawilow, degmada Xaaji Saalax waxay ku taallaa kolley xuduud dhinaca kale ee dowlad deegaanka Soomaalidana wax xidhiidha iyada ma leedihiin oo subaxii oo kale aad kala war qaadataan xaaladaha nabadgeliyo?
Mawlidow, haa, wada shaqayn baa naga dhexayso oo xiriir waanu leenahay. Waxa lagu baahan kulley degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka. Marka kulley safra anagana nagu dhow, safarka Maanyare ayaa nagu dhow oo daantaa shisheer maaragtay magaalada ka degan. Marka xiriir wanaagsan baanu leenahay oo amniga iyo wada shaqaynta iyo baayac mushtariga iyo wax walba waanu isaga warran, waa xidhiidhnaa. Subaxii markaa salaada subaxnu tukano ayaan riboodada iyo kala qaadanaa iyo warbixinta informationka, Mawlidow.
Kolle xilli abaareed baa lagu jiraa oo abaar baahsan baa ka jirta guud ahaanba gobollada dalka. Bal ka warran xaaladda abaareed ee degmada.
Mawlidow, waa run horta xilli abaareed baa lagu jiraa. Abaartaa kulley anagu waxaanu ahayn degmooyinkii abaarta waddanka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii baanay, Mawlidow, noo haysaayo anagu aanaan deerna u helin, guna u helin, deer ka horreysana aanaan helin oo runtii ay magaaladu abaar tahay. Gugi dhaweysta runtii dhulku xelxelayna maan nahay anaga, daad baa baragaa loo babiyeeyey. Marka Mawlidow, magaalada kulley 100% waa wadamada abaartu naafaysay, hadday biyalaan tahay iyo hadday dunya tahayba. Dee gacanta wax laga siiyaa, dad iyo dunya gacanta wax laga siiyaa.
Wax taakulo ah oo idin soo gaadhay, ha noqoto dhinaca xukuumadda amba ha noqoto dhinaca hay-adaha, ee ma jira?
Kulley niyow, dee berigii hore abaartii kulley waa laga qayb qaatay, dowladda iyo shicib waa laga qayb qaatay. Imika se intii insha Allahu kulley intii imika xagaagana imika xilli abaradkeena ku jiro Waxa dee xagga Rabbi noogu maqan oo rajeyna mooyaane, weli wax taakulanayna may soo gaadhin.
Baraagahoo kale xilligan wax biyima ku jiraan?
Waa waxbaa kusii jira iminka, waxbaa kulle kusii jira oo laga yaabo inta bishan August aynu joogno in lasii cabi karaa ku jirta oo ayaa ku jirta. Waa xaalo hayno isku halina male, Mawlido.
Dhinaca adeegyada marka la eego, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, balayada ka waran.
Mawlidow, xagga caafimaadka MCH baanu leenahay, daktar ma yihiin. MCH ballaaran baanu leenahay oo aada iyo aada u fiican, ilaa 21 shaqaalaa baa ka shaqeeya oo misooyin iyo efel isugu jira. Waxbarashada ilaa secondary baanu leenahay, jaamacad ma lihin. Marka xagga waxbarashada iyo caafimaadka, alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu ku dhisannahay. Gaari ambulaansana wuu joogaa. Marka aad baan bulshada ugu adeegnaa, Mawlidow.
Dhinaca nabadgelyada oo kale markaad eegto, balayada ka waran.
Mawlidow, kulley degmo xuduudeed baanu nahay.
Macnihii saldhig booliis iyo ciidan ku filan iyo waxaas.
Saldhig ballaaranna waanu leenahay oo waanu leenahay gaari kulley baabuurtan qabaalkeena waanu haysanaa. Xagga amnigana aada iyo aad baanu kulley uga wanaagsannahay. Tuulooyin badan baanu dee waraabinaa oo amni ahaan iyo bulsho ahaan baanu ugu adeegnaa. Aad baanu halkaan ugu wanaagsannahay.
Cawil Adar Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax, adigoo ka faaidaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Saaka, waa maxay fariintaada ugu dambaysaa?
Waxaan u dirayaa, hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xildhibaanadeeda iyo golaha wakiilada, waanu biyalaan 100% waanu biyalaan. Markaas loo helayo in si degdega bulshada loogu keeno. Kule dowladdu dhaam way noogu ballan qaaday, dhaamka welise nooma fulin. Marka insha Allah waxaan oon lahay kulle haddii kaayadii nala fulin ha noolagu soo dhaqsado, haddii kalena dee ha naloo soo gacan fududaado wixii bulshada xagga biyaha ayaa boqol noloshana waa biyo, Mawlido, iyo haddii la waayo nololima jirto. Waxaa kaloo imika noogu sii litaba wixii loo jiray calafkii xoolaha, wadadii biyo wax la siiya. Taana waxaan lahaa wixii waxtara ee noo geysanaya in degmada loogu soo caawiyaan, taana u diri lahaa.
Aad iyo aad. Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax, Cawil Adar Xaaji Cali, oo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka khadka telefoonka noogu warramayey.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Subax Wanaagsani. Qaadku waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha dhibta weyn ku haya bulshadeenna, iyadoo halistiisu iskugu jirto mid caafimaad, mid dhaqaale, mid cibaado iyo kuwo kaleba. Haddaba qormadeennan saaka ayaynu ku eegaynaa saameynta xun ee dhinaca caafimaad ee uu leeyahay qaadku, waxaana inoo soo jeedinaya Suhayb Cabdi Goole.
Qaadku waa dareego waxyeelaysa caafimaadka qofkii qabatima cunistiisa. Daroogadan ayaa ka mid ah waxyaabaha saameynta ballaadhan ku leh ee bulshada ku dhaqan dalalka Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Ugandha iyo Jabuuti, iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Yaban. Qaadku waxa uu sidoo kale wuxuu dhimaa habdhaqanka qofka, nabadgelyada iyo dhaqaalaha bulshada. Haddaba qormada waxaynu ku dul istaagi doonaa bal dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada cunta. Warbixinno badan oo lagu daabacay joornaalo iyo sidoo kale cilmi baadhisyo ay sameeyeen qaar ka mid a jaamacadaha caafimaadku ayaa lagu ogaaday inuu qaadku yahay daroogo xanuun ku leh jidhka iyo maskaxda. Daroogadan ayaa waxa ay saamaysaa jidhka qaybihiisa badan sida ilkaha, wadnaha, maskaxda iyo caloosha. Dadka cunaqaadka ayaa la ogaaday in intooda badan ay la soo darsaan xanuunno ku dhaca ilkaha. Xanuunadaasi ayaa bedela muuqaaleedka ilkaha, sidoo kalena meesha ka saara ilkihii quruxda badnaa. Waxaana dadka cunaqaadka saddex meelood oo laba meel ay halis ugu jiraan inay ilkuhu ka daataan. Calool istaagu waa calaamad guud oo la soo derista dadka cunaqaadka. Daroogadan ay dadku cunayaan ayaa la ogaaday inay saamayso habka dheefshiidka qofka, taasoo sabab u ah in dadka cunaqaadku aysan u baahnayn wax cuntaa, islamarkaana ay iska dheregsanaadaan markaste. Balse arrintaasi ayaa halis ku ah habka dheefshiidka ee qofka, waxaana cilmi baadhayaashu ay sheegeen in dadkaasi ay la soo darsaan calaamado ay ka mid yihiin dibiro iyo mateedka oo xidhma amaba xumaada. Itaalyarida ama muuqaalka qofka oo liita ayaa loo sababeeyey kacaganaanta cuntada, taasi oo ka dhalatay.
Cunista qaadka. Daroogada qaadka ayaa sidoo kale la ogaaday inay sabab u tahay kor u kaca dhiigga. Arrintaasi ayaa ah mid aan u wanaagsanayn wadnaha iyo xididada dhiigga qaada, saameynna ku yeelan karta keliyaha iyo indhaha. Dadka qaba xanuunka dhiigkarka ayaa khatar wajihi kara haddii aanay joojinin cunista qaadka. Rag badan oo cuna qaadka ayaa la ogaaday inuu khalkhalo amaba uu ka tago dareenka raganimada, taasi oo keeni karta madhalaysnimo. Qaadku sidoo kale waxa uu dhibaato ku hayaa maskaxda qofka. Ugu yaraan daroogo walba ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karto maskaxda, laakiin qaadka ayaa ka duwan, islamarkaana wuxuu dhima xuska. Qofku waxa uu ku dhaqaaqi karaa go'aamo naftiisa khatar gelin karaa, taas oo ka imanaysa fariimo khaldan oo maskaxdu soo dayso marka ay ka tan badato cunista daroogada amaba qaadka. Qaadku waxa uu sababi karaa inuu yaraado xuska qofka, islamarkaana heerarka qaar waxabay gaadhaaba inuu qofku waasho. Sidoo kale qofka cuna qaadka ayaa la sheegay inay la soo deriso walbahaar iyo inuu mar kasta uu qaadka dhammaysto uu ka qoomamoodo qaadkii uu cunay. Muuqaalka qofka ayaa noqda mid ka duwan dadka intiisa kale, sida midabka oo kalarkiisu marba marka ka dambaysa uu isbedelo, islamarkaana uu noqdo mid khafiifa. Dad badan oo cuna qaadka ayaa dhibaato ay ka haysataa isku xidhka bulshada, iyagoo u arka inay yihiin dembiilayaal. Dadka cunaqaadka ayaa sidoo kale wuxuu wax u dhimaa fikirkiisa. Go'aamada ay qaataan dadka cunaqaadka ayaa keeni karta inay ku dhaqaaqaan kufsi amaba dil, taas oo aan ku habboonayn shakhsiyadda falcelinta oo u gudbaysa bulshada inteeda kale. Waxaa sidoo kale la ogaaday inuu qaadku sababi karo qofka oo aamina inuu wadnuhu istaagay. Daroogadan ayaa fara kulul ku haysa bulshada Soomaalida inteeda badan, waxaana dhibaatada caafimaad u dheer takoorka kale, sida saameynta uu ku yeeshay wada noolaashaha lamaanaha, dhaqaalaha, nabadgelyada, amniga iyo sidoo kale qorshayaasha ama hadafka oo guuldarraysa. Waxaana uu sababi karaa kala dhantaalista qoys amaba ehel meel wada degan. Qof waliba waxay mas-uuliyada ka saaran tahay inuu isaga tago balwad kasta oo uu leeyahay, islamarkaana uu naftiisa aanu halisu gelin. Waxaana laga maarmaana inaad joojiso qaadka haddii aad tahay qof cunaa. Sidoo kale kuwaani ehelkaaga iyo asxaabtaaduba inay iska daayaan, islamarkaana ay naftooda mustaqbal iyo horumar u sameeyaan.
Waa hagaag, markana waxaad ku soo dhowaataan tix gabayo oo iyada qudheedu la xidhiidha xubintaasi hore ee aad soo maqasheen ee ku saabsaneyd qaadka. Waxaana gabaygan inoo marinaya Abwaan Cismaan Axmed Daad.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 oy. Qaadiyo sigar waa waxaan qaaqha taagnahay, waa waxaan naftaydii qarribay qaaliga ahayde, qalbigiiyo naftaydoo habiyo qaniyo iimaanku qalad kuma hadlaye, anoo qabi iyo quni iyo miisaanle. Markuu qaadku soo dhaco anoo qarashku ii buuxo, qacdaa hore inaan laba mijood qaadta la arkee, qayd haddaad ku duubtiyo maryaaqaayes waa haliise, jawaanaadu qoysiyo bacbuu qurux ku yeeshaaye, qabowiyo kulaylmoo goliyo qaadla jeeray laydhe, sidiyuu qudaar yahay markaan qari iyo baarkiisa, sidiyoon wax qaaliya sitaan qunuu dhaqaaqaaye, qol dugsoon markaan eegtayo iyo qaac barkima tallo, in labada qaar meel la helo waan qabweynahaye, qalaadiyo qumaatibaa markaa wuu qurxinayaaye, markaan qori qaniinay farxadii qami tidhaahdaye, markaasaan qalqaalaa binaan qarashu baanayne, markaasaan wax wada qiimaliyo fooqo tamiyaye, ma qabyooba shaygaan mirqaan ku qandaraasaye, qaaradaha adduunkana anaa qaybdhan maamule.
Waxbase yaan qurxine maan runtiyo taabta qodaxdiisa. Xumaantiisa qaadkiyo miyaan qaalibka u leexdo. Sidiiyoo wax laga qoofaiyo qalad la ii sheegay. Qof la dilay sidiiyoon malqiyo maal la kala qaaday. Amba aan xanuun qabo magamo ruux qandhaysaniye. Habeenkaa hurdada qaaliga waan ka qadayaye. Sidii ruux qisaas lagu xukumaan soo qayuurnahaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Subixii qamuunyada naftiyo qaaca noloshayda. Qallafsanida jidhkiyo wejiga layga wada qoofiye. Qofkii ilaa hadliyo maatidii igu dulqooqaysay. Qayladooda iyo buuqa waan qoonsadaa miriire. Qalbigayga subaxa farxadii waa ku qirinqiire. Qof dhan maaha ruuxay luladuu qabanba weydaye. Quudna maaha shaygii hurdada kaa qabsanayaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Qorshahaan habeenkii degaa subixi waa qiiqe. Qorraxdani markay soo baxdaan ku qallala geede. Markay qalam tidhaahdiyo ilaa qaboonadii saaka. Hurdaduu xaleeyigaa qasaan dibuu qalleeyaaye. Dantaydii qubnaydiyo waxaan qaban lahaa maanta. Anigoon midnaba qaalla tirin qabay habeenkii. Markaasaan naftaydaw qalaa qooma miya ciile. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Qaalibuma tukada ruux hadduu qaadka laasimaye. Nin salaada qoorqoorsadaa ma laha qaynuune. Qalle iyo shalaygaa tagtaan qiilka dhiganaye. Wakhtigeeda uma qaybin iyo qaydka loo xidhaye. Salaadaan qushuuciyo lahayn qaabkii nebigeenna. Oon qalaadka laga dhowrin baan qalamka siinaye. Qible eegis mooyee salaad looma qoordayaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Qaadiradu xanuunkama dhacdiyo qaybta waalidaye. Markaad habeenka labadiisa qaar qalaadu soo jeedo. Bal qabsoo waxaad haliisu tahay inaad khafiiftaye. Naftaadii qisaasiyo miyaad qayla ku abuurin. Alla qabaygu maalkiyo naftaba wuu qarribayaye. Qof walba inta adduunkaga baxdaan cidii qiyaasayne. Qabadiyo orgiiba waa horaa qaadka loo xidhaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaa wada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Inta reer qaraaradan cabdow qaadku kala tuuray. Aanba qoysas circiirayeen qaybna weli raacin. Ee khilaafka geedkani ku riday waa qiyaasliiye. Xididka isqardoofiyo tolkaa kala qaloonaya. Een salaanta kala qaadahayn waa qiyaasliiye. Inta inaan qurxoon iyo la furay qalanjaad yabto. Ay carruurtii kala qaaran yihiin qaranyo waa muushe. Inkastoo Ilaahay qadaray qamar adduunyoo dhan. Ha yeeshee inuu qayb libaax qaadku ka cayaaro. Way xumaantu qaadiraada tahay waa khilaaf liiye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago.
Maxaa wada qarribay? Waa tanuuba isku wada qaabe.
Dhegaystayaal, mar kale ayaan hawada idinka leenahay subax wanaagsan. Aynu soo qaadanno xubin kale oo ka mid ah barnaamijkeenna. Abwaan Cismaan Xasan Jaamac waxa uu ka mid yahay bahda hal abuurka ee suugaanta curiya, waxaanu abwaanku ka maansoodaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada la xidhiidha. Waxaana dhowaan kula kulmay magaalada Hargeysa abwaanka Mawliid Maxamed Odowaah oo ka waraystay suugaantiisa. Waa kan waraysigii dhex maray.
Cismaanow, inta aynan bal hadda u gudbin dhinaca suugaanta iyo gabayada aad halabuurtay, in badan oo ka mid a dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan Abwaan Cismaan Xasan waa kuma? Bimacnaa goormuu dhashay, xaguu ku dhashay?
74-kii ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
1974.
Ayaan ku dhashay. Halkay hodheelka weyn ee Maamuus laydhaa ayaa xaafadaydu markaa haydo, halkaasaan ku dhashay. Intii aan yaraa barbaarintayda waxaan kusoo qaatay magaalada, inkastoo miyiga loo bixi jiray berigaasoo la caana doonan jiro sanad walo kastaba marka roobku doo aanu caanaha doonan jiro, miyiga u bixi jirnay. 89-kii markii miyiga loo baxay ayaa dabadeedna suugaantani igu dhalantay, oo dadkoo dee suugaan dhaadhaxaa waqtigaa ayaan dabeedna la dhaqmi jiray, oo dabeedna marka suugaantii baan jeclaaday.
Waqtiyadii 89-kii waa markii Warkii laga maqnaa waddanka.
Waanu ka maqnaynba dalka markaa. Dalka laga maqnaa. 89-kii markii dalka laga maqnaa dabeedna suugaantii ugu horreysay aan dabadeedna aan bilaabay.
Adigoo miyi jooga.
Anigoo miyi jooga.
Waa tay.
Sidaasaan dabeedna suugaantii igula xidhiidhay. Waxaan ka ahaan jiray nin ciyaaraha caanku ah intii hore, dabeedna Ciyaarihii miyiga caanku ah.
Ciyaarihii miyiga. Macnee botarkii baad ka boodi jirtay?
Botarkaan ka boodi jiray, aad baan caan ugu ahaa ciyaarta. Marka halkaasaan dabeedna suugaanta ka soo qaaday, yacnihii inaan ciyaaraha horta dee aan ku caanbaxo. Kabacdi markii dambena dee kan kale.
Macnihii waad ku qaadi jirtay ciyaaraha.
Ciyaaraha ku qaadi jiray waqtigaa. Dabeedna markii dambena taan suugaantan kalaan dabeedna ee dee fadhiga fadhi ku dagaalka ayaan dabeedna u gudbay. Marka anigu waxba ma qora, laakiin dusha ayuumaan ka tiriyaa, markaana waan qabtaa un.
Waatay. Waqtigaa miyiga aad joogtay ee dhinaca ciyaaraha miyiga, ma xasuusataa heesihii inta badan aad ka tirin jirtay ciyaaraha?
Kole hay oo heese fara badan oo aan ka xasuustaay oo aan iminka dee igu soo dhacay oo aan dad isku kulanay moogtay, annagoo habeen habeenada kalma anigiyo inani kaftamayna ayay islaani dabeedna na soo dhex gashayo, anigoo dabeedna islaantii iska yar jambiyeynaya ayaan dabeedna islaantii laba saddex kalbadood ayaan heest ayaan islaantii u tiriyey moogti.
Hay, marka hore inantaa heestu ka
Ayaa naga dhexayso, dabeedna islaantii baa dee soo gashay meeshii oo markaasay anigii dabadeed aad saaraysaa aanan markaa qabin. Markaan arkay dee inay islaantii aad saaraysaan, dadna idhi horta bal islaanta iska joojiyo, dadna islaantii baan iska yar waabiyo.
Inantaa ku dambayse.
Ha. Dadna islaantii baan la hadlo, waxaan ku idhi: "Safiya inaadeer, geela laba sadleeyaa ee hadba sida la geeyaa subax goosa u halis. Ninka laba sadleeyaaye intuu seexshay gabadhiisii kuwa kala solooshaa subca dhibasho oo halis. Sodohdii saqaaftaayaadba sacabka adaana saddexeelis uu halis baan adigaa si kale moodaye sadar xumaaba maan odhan. Safkani wuu kaftamayaaye dee meeshan sitaad maaha oo saarey la tumi maaye, waa sacab ciyaareed oo suugaamo qaaligii sadaradu ka furan yihiin, sodohuhu ha iska hoydaan dee hooy adna saamax naga noqon."
Waay, marka iyadii waxaad leedahay iska hurda tag.
Iska hurdo tag baan. Islaantina markay aragtay sida bahasha isku wada barxayo oo dabeedna waxay tihi namar hadduu inanka yidhi iska hurdo taga, inagu sodoha inaa iska hurdo tagna.
Waa tay.
Adigu hees way fara badan yihiin, laakiin se dee kuwaas iyabaa ka mid ahaa.
Dhinacan gabayada inta badan imika waxaad leedahay gabayo fara badan oo dhinaca arrimaha bulshada ku saabsan. Dhinaca dhaqanka laftiisa ayaad ka gabi jirtay oo gabay Dhakafaar la yidhaahdo ayaad lahayd ogaantii.
2006-dii bay ahayd, qola ururo oo yacni Ingiriisiga ka timi ayaa tartan suugaameed dhalinyarada u qabatay. Markaa tartan suugaameedkaasaan gabayga kaga qayb galay anugu. Waxaan dhada gabayga anigu goori baan dhiisay ku ahaayee, lafdhankiisiya waana qanqaabka loo dhigee, maan dhaqan habaabina murtidu waa dhaxal adawgeene, ilamaa dhalaannimo naxwuhu way igu dhararnaaye, markaan dharaaradaayana bulshadu way igu dhaliishaaye, halbuurku wuu dhaqayo way si fiicantahay inaynu dhiiri gelinaaye, bal dhegeysta maansadan wadaa dhaxalgal weeyaan. Murti dhaqan haddii aan dhex galo oon dhuuxa ka higaadsho oo hadalku waa dhaabanye dheeliga u diido oo hiddii waa laga dhimcay dhaqankii hore dhab uga sheekeeyo, dhulka oo abaargubana markuu dhabicu maansheeyo ee doogu dhuubkiisa simo, dhirtuna faraqa soo dhiibto, dhaameelka iyo caleenta isdhex galay, ubax dhalaalaya, dhijaamaha xareedda iyo shimro boqol dhawaaq yeeshay ee maalka oo dhanacaba dhogorta xiisnaato, dhalca eegana gaaroodi dhigan looga dhacan gooyo, dhigta lulata dhay iyo dhanaan dhiilka wada buuxa, dhisme labadaryaalo ah, guryi dhaqanka Soomaali, dhallinyarada beeshuna ciyaar dhalabka loolayso, wadaniga dhabti dalka iyo hiddaha wuu dhiirigeliyaay, dhugashada xasuusta leh Qalbiga wuu uga dhololaayay nin dhawaasha diidaanaa meel fog buu dhababaceeyaaye. Dhirta maratay maalkii dhaqaaq dhulkiina wada nabaad guuriye, dhuxul iyo maraaq baa tirtiray damashii dheerayde, lama dhaafin geed dhaqan leh iyo dheefdawaalaha ee ugaadhay ardada dhaansanayd dhaxal laga waayey. Geelii dhulkeenna u adkaa dhabarku weydowye, wax kastoo dhaqaalaha tabaana wuu dhogor xumaadaaye. Dhudhubahan la ooday iyo seerahan dhacanta loo giijay een dheefna laga beerahayn cuudna laga dhaarshay, hadduu awrku dheeliyey rarkaa dhinac ka saaraaye, dadka saaba dhaqankiisa hore ayuu hab ugu dhaataaye. Inaguna wax kastoo soo dhowaan baxaba wow sibaq dhaqaaqna, dhaldhalaa jabaan iyo qurbana waa ku dhololaaye. Dhagta qaadka ah iyo weyna lushendhiis la daawadee, dawada dhalanka lagu dooriyey iyo dhaawacyada muuqda, dhafooradan la xiiray iyo hiddahan dhabarku naafoobay, dhakafaarkan jooga iyo dunida nabaqda ee waalan, dhabeel iyo ninkii qabayba way kala dhaqaaqeene. Dhaliilahan wixii toosilaa dhaba tusaaleeya, hiddihiina waa laga dhabcaye, dhugasha raacdeeya, halka lagu dhaca iyo wadkana dhaba xasuusnaada. Gabaygaasna halkaasu ayuu caga dhigay.
Waa hagaag, halka lagu dhacayo iyo wadkana Dhab u xasuusnaada, ilaa Ilaahay way mudan tahay in dhab loo xasuusnaado.
dhaba xasuusnaada.
Waa hagaag, gabaygaasina waxuu ahaa Dhakafaar. Waxuu ahaa gabay runtii sawir fiican ka bixinayay noloshii miyiga iyo quruxdii markii hore ay lahayd iyo maanta sida dhalangadigu ugu yimi miyi iyo magaalaba. Waa hagaag, Dhakafaar haddaynu soo dhaafno, Cismaanow, bal hadday noo soo qabo tixda kale ee noo xigta.
Maasha Allah, tixda kale inoo xigtana waxaa la idhahaa Muunsiyo. Markaa aroos miyi ayaan ka tiriyey.
Marka waa gabay aroos.
Gabay aroos weeyaan.
Waay, marka dee gabayadii arooska laga tirin jiray inta badan caruuska iyo caruusada iyo madasha arooska iyo waxbaa lagu ammaani jiray oo lagu ducayn jiray, ma saasuu daaran yahay?
Adigu kale wejiyo badan wuu ka hadlaya, laakiin marka ugu horreysa halkaasuu ka bilaabmaya.
Waay.
Waxaan idhi: waayadan halaydii murtida haybsamaan odhan, hiyigayga waatan ka jaray hollashadiisii, sidaan uga hargalay waaye badan haybsamaan odhane, marka aan iskaga haajirana way hudhudiyaane, askari hawsha loo doortay iyo haatuf bay helee, mid kaloo hareer taagan ayaa mara ku hawsiine, guddidana wax maba hoyso ee waa hol loo qura ee mar haddaan holaday maansada oon habisu soo taagay hakran maayo, hasaawaha u hanqaltaagteene, sida hogal daruura ayaa murtida lagu haraadgoyne, waataan hobaalin jiray balan ku helay. Marka hore halyaygii baada hibadu saarayd, haasaasaha laga gartaa haanladiidkaba e hagaf ma egide, inangoleed haariyaa tahaye, habo qabo salaan hadiyada waa hibad laan waday.
Waa caruuska.
Caruuskii ma salaamaya.
Waay.
Adiguna hibaaqdii baad ahayd hoygan loo yimi, hablahan kacay haweenko dhan baad haybad dheer tahaye, hanaankaabaad nagu deeqday higilka muunaaye, habo qabo salaan hadiyada waa haybad laan waday.
Waata, iyana waa caruusadii.
Waa caruusadii.
Waata.
Adiguna halyaygii baad hawsha qaabilay, hanqajigoo adiguu kugu badnaa waana la hubaaye, khayr baad horseedaye, sawaab hibe laguu siiye, habo qabo salaan hadiyada waa haybad laa waday.
Isagoo milxiiskiisa maaha.
Isna waa milxiiskii.
Hay.
Adiguna hirdooglaatiyo heega iyo roob, hanaankii Suleekha ayaa tihiyo hodan sideedii e jallacada halkaad qoontay ayay gacantu haysaaye, habo qabo salaan hadiyada waa haybad laa waday.
Waa milxiisadii.
Taasina waa milxiisadii.
Waay.
Afarta habkaan odhan jiray iyo hubal salaantiidhe hana waxaan ka idhi ugu horey heelka aqalkeenna hareeraha wax sulan hoosta waxa yaalla amba cawsaska heleelcele hoosta lagu dahay, dhallinyaro hubkeedii sidoo wada hareer joogtaa iyo sheekhyo wada haybad leh oo ka hindisoonaya heemaalka loo joojiyey iyo haybadiyo muuqa halowlaha afjeexa ee laga riday iyo huganka riinkoodhka, hanaanka gub baa laga helaa gurima hayseene, habwanaaggan aqalkeenna waa loo hamuunsama.
Waay.
Hana waxaan ka idhi door haween hoda wixii joogtaa hagaaftii xunbaa reer hoda oon hore u guurayne, ma dar yeeshe hanadkay kulmeen xigtana way kala hagaagaane. Horan hor kaleele haddii cirkuba hawdka ka hilaaco uu sahanku soo haybiyo beesha ku hayaanto meel laga hambaasayo ayaad kula hadhaareere, hawraarka doogii ka baxay tii hawrkii laga gooyey, markaasaad habaas duulaya heer la kulantaa, markaasay haweenaya dhalaa kugu hadaaqaan, alla hooga haadaan ka dhace hagaf miyuu doontay mahilaaca beenta ah ayaa hodaya ruuxiisa haasaawahaasoo dhan bay hawdka mariyaan. Markaasaad haweenoo dhan iyo dumarba hiiftaa, waxaad odhan hey naag xun yaan sooba hadal qaadin oo intaanay hubqaad noqon ayaa hogo ka laalaadsha. Adna gaarida haybad mar haysataa tahaye, adigoon habkaaga iyo xumayn higalka muuqaagu habsimaan ogow gacalku iyo kaa mujabay.
Waata, waa dardaaran.
Hawraarto tii hooy xun baa gacalku hiifaa, markaasaa hareer laga maraa hoyashadeedii, qoryo aan hagaagayni bay hoy ka dhigataa, markaasay dabayl soo hirtaa hilib ka siisaa. Qoryo aan hagaagayni ayay hoy ka dhigataa, markaasay dabeel soo hirtaa hilib ka siisaaye, adigoon habkaaga iyo xuma higilka muuqaagu habsamaan ogow gacalka iyo kaa mujabay.
Waata.
Hana waxaan ka idhi lama huraan haybadlaha geela Haddaba meeshay hogashi martay ayaa lagu hagaajaa. Waa waxaan hayaan kugu dhibayn iyo haraatoona hayin reerka loo dhaamiyo iyo magtana waad ka hidisaaye. Markay habsamida u dhasho, indhargaha halaca loo seexsho, ay Haybe iyo kuu xirtaan heriya maandeeqba ee hadhooba kala nooca iyo hama laga buuxsho, kuraydii hor joogtay iyo markuu reerku ha qabeelo ha ka habaa tidhaahdaa oo waxaad ilowdaa holci jiilaale hawdna uma badheereen nimaan halay u foofayni hawlyari ninkii moodayow geelu waa hodane ha hallayn ancaanba dhanba ugu horreeyaay. Halle waa hooy dunida yaalan ka maansooday. Waa duni raggeedii hoydiyaha walqabeenadii, waa duni wanaaggii hor dhacay oo hoosna loo wado, waa duni ay runtii kalaabay hooye iyo wiil, waa duni ninkii haariya hagabsanaadeen abwaanadii hubaalan ogaa daaya hadalkii haweenkii xayaa lagu ogaa haatan laga waa haneedka geelaba nimaan hanani loo dhibiye. Marse haddaanu ninaba hodanku yahay habagu waaraynin hiba male adduunyadani oo hadh laba geede nin wanaag ku heetheetiyaba hawligo madale helinkii siraad iyo waxaynu sugi holici naareede haydaar inaynan ku dhicin horiyaamidhi.
Waate, aamiin. Halkaas ayuu isaguna caga dhigtay.
Halkaasoo caga dhigtay.
Gabaygaasi akhriye adduunba ood kaga hadashay. Abwaan Cismaan Xasan Jaamac, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaas aynu kaga nimaadno waraysigaasi dhex maray Mawliid Maxamed Odowaah iyo Abwaan Cismaan Xasan Jaamac.
Markana Nimcoy, waxaynu soo gaadhnay xubinteenna su-aalahee. Su-aashani toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd: dhegayste, waxaad sheegtaa shan magac oo uu leeyahay rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Su-aashaas ma jiro dhegayste si saxa uga soo jawaabay oo na soo gaadhsiiyey, waxaanay jawaabtu noqonaysaa: shanta magac ee rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu lahaa waxay kala ahaayeen Moxamed, Axmed, Maaxi, Xaashir iyo Caaqib. Su-aasha toddobaadkan ayaa iyaduna waxay tahay: dhegayste, waxaad sheegtaa asxaabigii geeridiisa carshigu u gariiray. Jawaabta su-aashan waxaad iyadoo qoraala nagu soo hagaajin kartaa telefon lambar 4242014. Markana waxaynu soo gaadhnay guntiiyo gabagabihii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Waxaana barnaamijka si wada jira idinku soo jeedinayay Nimco Baashe Cabdi iyo anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Sidoo kale Suhayb Cabdi Goolle ayaa nagala qayb qaatay. Tan iyo intayna ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxda la garwaaqsadaa. Geesi iyo hanadba laga boodsadaa, rag ninkii waxgarada la garwaaqsadaa. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Waa nin gala abaalo gudi kara wanaago sama kugu gargaare. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gabban maayo aniguye adan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Gabban maayo aniguye adan ku guleeye, jacayl baa igubaye adna ii garow. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Haygu noqonin geed adag aan go'i karayno gacma daalinaye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, aan ka goye. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad gorfaysaa geed lala tagaa. Gallad iyo ayaanba lagu guursadaa, talo aad tagaa. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Runta laga garaabaa layskuma gayaxao gees lagama eege. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye, ka goye. Gareexiyo adoon godob umalayn, gareexiyo adoon godob umalayn, hawsha ila gal ama gooni noqo aan ka goye,